Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqday. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noo xira muuqaalka noo like gareeya, sidoo kale dabcan noo share gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Daawadayaasha qiimaha badan, saacadii ugu dambeeya transferka ciwaanada waxaa qaatay Robert Lewandowski oo mustaqbalkiisa ciyaareed meel u dhacay kadib markii journalista caanka Fabrizio Romano xaqiijiyey in FC Bayern Munich dalabkii ay usoo gudbiyeen kooxda Barcelona ay ka aqbaleen. 50 milyan oo euro ayay dabcan Bayern dhaafseen Lewandowski. Ciyaaryahankan iyo Barcelona hore u heshiiyeen dabcan bishii Febraayo, 3 sano contract uu la gaaray. Mushaaraadka waalida 25 milyan oo euro Bayern ka qaatan uu ka tagaa, 9 milyan ilaa 10 milyan oo euro inta u dhexeysa ugu shaqeyn doonaa kooxda Barcelona. Waxaa laleeyahay haatan weekendiga laga bilaabo Sabti iyo Axad, farsamo ahaan Barcelona waxay ka shaqeynaysaa soo dhaweynta Lewandowski, tijaabada caafimaad uu mari lahay, si dabcan Isniinta markay u tahay galbeedka maalin shaqo loo soo bandhigi lahaa Lewandowski. Sidaa darteed marka Romano wuxuu leeyahay "Here we go", halkaana ka dhaqaaqaynaa. Warbaahinta Spain dhammaantoodna waxay leeyihin ugu dambeyntii Barcelona targetkii ugu weynaa oo ay lahaayeen way gaareen. Sidoo kale dhanka FC Bayern Munich, ciyaaryahankan qandaraaskiisa 12 bilood keliya kaga harsanaya, ma aysan celin karin. Hore wuxuu ugu sheegay Barcelona keliya inuu doonayo. Saa darteed mar 50 milyan oo euro ayay dhaafsadeen, waxay u tahay faa'iido. Lewandowski iyo Bayern 8-dii sano ugu dambeysay waxay isla gaareen guulo taariikhi ah, wax kastay wada qaybsadeen. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore markuu soo ilaaday bishii May ayuu dabcan macsalaameeyey ciyaartooyda Bayern iyo taageerayaasha. Wuxuu sheegay inuu doonayo isbedel cusub, Bayern guul kasta uu la gaaray. Saa darteed marka hadda waa la kala tegay, waana rasmi. Waxaan sugnaa waxay tahay farsamo ahaan kaliya dhamaystirka ciyaaryahankan sida uu ku noqon lahay laacib ka tirsan kooxda Barcelona. Aragtidiina ka dhiibta marka Barcelona targetkeeda ugu weynaad gaartay, gacantana kusoo dhigtay Lewandowski. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu sheegay weeraryahanka tayada wanaagsan Armando Broja inuusan bixinin xilli kooxda West Ham United ee Chelsea usoo gudbiyeen dalab gaaraya 35 milyan oo euro. Tuchel wuxuu leeyahay wiilkan waa u baahan inaan ka faa'iideysan. Sidoo kalena wuxuu sheegay chance inay siin doonaan. Waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hore weeraryahankan awoodda badan Albaniyaanka dhalinyarada ah in amaah lagu siiyo Southampton, kaalintiisu qaatay, haddana wuu soo laabto. Tuchel wuxuu leeyahay ninkan waa isku ilaalin lama fasaxay, inkastoo Chelsea lacaga fara badan ay soo gaartay West Ham United ugu dambeysay dalabka ay soo gudbiyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha Arsenal ayaa la gaaray heshiiska shaqsiga Alexander Zinchenko oo ka tirsan kooxda Man City. Wuxuu ka aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku dugo, lana shaqeeya macalin Arteta oo aqoon fiican isku leeyihiin, maadaama Arteta hore uu ahaan jiray kaaliyihii hore ee kooxda Manchester City ama tababarihii labaad ee City. Saa darteed waxaa le marka haatan Arsenal waxay wada xaajad rasmi la bilaabayaan kooxda kubadda cagta Man City sidii looga iibin lahaa ciyaaryahankan Ukraine-ka ah oo ay dul taala 25 milyan ilaa 30 milyan oo pound. Gunners-kan waxay u baahantay daafac garabka bidix ka ciyaari kara, maadaama Kieran Tierney muddo dheer ka maqnaan doono. Marka Arsenal tillaabada koowaad ee qaadan ku guuleysteen, heshiis way la gaareen Zinchenko. Waxaa u dhimay kooxiisa Man City inay dabcan kala heshiiyaan lacagaha ciyaaryahankan. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna gudaha Talyaaniga ugu waaweyn waxaa qaybka Inter Milan targetkooda gaareen kadib markay ku guuleysteen soo qaadashada Gleison Bremer. Ciyaaryahankan hore ula heshiiyeen 5 sano contract ee dabcan haddana kooxiisa Torino aqbashay inay soo fasaxdo. Weliba kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo ciyaareen Torino, Braziliankan awoodda badan qayb ma uusan ka ahayn, inkastoo Juventus ay dalab soo dirta, laakiin ninkan mar walba wuxuu rabay inuu ku biiritaanka Inter, haddana tiisaa hirgashay. Sidoo kalena haatan journalistayaasha Talyaaniga caanka Fabrizio Romano iyo Gianluca Di Marzio waxay daabacayaan in daafacan Inter Milan tijaabada caafimaad u mari doono Isniinta, lana soo bandhigi doono. Waxaana lagu wareejinaa kooxda Torino lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Saa darteed marka Bremer oo hore 5 sano ugu sax Inter Milan waa kala baxnaa, laakiin waxaa le sheekadan waxaa loo fahmi karaa imaatinka Bremer inay ka dhigantay in Skriniar uu baxayo, asigana uu kusii jeedo Slovakiyaanka awoodda badan kooxda kubadda cagta Paris oo ku qaadanaysa 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro inta u dhexeyso. Odayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkee maanta mashquul kale ka jira kooxda Manchester. Haddii shalata ay dabcan ku dhawaaqeen soo qaadashada Eriksen, maanta waxaa laga sugaa dabcan Lisandro Martinez ay ku dhawaaqaan. Ninkan way soo qaateen shalayta, waxaa la arkay ama xalay gelinka dambe asigoo flight soo raacay diyaarad qaasa kusoo jeeda magaalada Manchester. Ajax way soo fasaxday, waxaana la socda wakiilkiisa iyo tiimkiisa. Saa darteed waxaa le marka heshiiskan wuu dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta tijaabo caafimaad mara Lisandro Martinez, waxay u badantay gelinka dambe maanta ama Axadda in lasoo bandhigay ninka. Man United gacanta kusoo dhigeen daafacan tayada wanaagsan oo Ajax kaga soo qaateen 55 milyan oo euro, 5 sano contract qalin ku duugay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada rasmiga qeybka ee Federico Bernardeschi asigana ku biiray kooxda Toronto FC kadib markii qandaraaskiisa uu ka dhacay kooxda Juventus. Ninkan baadigoob ugu jira koox uu ku biiro, hadda dhankaasi Major Soccer League aaday, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2026. Talyaanigan wuxuu ku farxsay mustaqbalkiisa in la xaliyo, waana ciyaaryahankii hore kooxda Fiorentina oo hadda u shaqa doontay dhankaasi markii la fiiriyay dabcan waqooyiga America. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kale la hadalhaya kooxda Flamengo ayaa baadigoob ugu jirta gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Oscar Waa halyeegii hore kooxda Chelsea, kaasoo dabcan sanadii ugu dambeeyay jooga dhankaasi China, lacag fiican ka qaadanaya kooxda Shanghai SIPG. Hadda Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay Oscar wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada dhankaas dabcan Koonfur America, wuxuuna ku biiraa kooxda Flamengo maalmaha nagu soo falay. Wadaxaajoodkan meel fiican ayuu marayaa. Dhinaca kale, shabakada caanka ee The Sun waxay daabacaysaa dhankeeda Manchester United kalsooni badan ku qabaan qaadashada Frenkie de Jong. Si kastoo la isku jijiido, kooxda Old Trafford ka dhisan waxay aaminsantahay ugu dambeyntii De Jong inuu aqbali doono soo aadista dhankaas Old Trafford, maadaama kooxda Barcelona Lewandowski ay soo qaateen, Raphinha ay keeneen. Waxaa qasab ku ah inay meesha ka saaraan Frenkie de Jong, mushaar badan ka qaato. Sidaa darteed The Sun waxay leeyihiin heshiiska ay wada gaareen Manchester United iyo Barcelona ma burburi doono. Haddana waxay u badan tahay De Jong mowqifkii adkaa uu ku dhignaay inuu ka tanaasuli doono. Macalin Ten Hag wuxuu aaminsan yahay ciyaaryahanka hore u wada shaqeyn jiray kooxda Ajax inuu imaan doono Manchester United si ay project cusub halkaas kaga bilaabaan. Sidoo kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan. Waxaa leeyahay ma aysan ka quusan qaadashada Dybala, sababtoo Inter waxay ogaadeen chance inay jirtay ku qaadan karaan Talyaanigan tayada wanaagsan, welina uu sugayo. Waxaa la leeyahay dabcan 24-ka saac ugu dambeysa warbaahin Talyaaniga daabaceen in Roma hoggaan ku qabata qaadashada Dybala, laakiin shabakada caanka Calcio Mercato waxay leedahay Inter weekendigan waxay rajeynayaan Milan Skriniar inay ka iibshaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, markii lacag fara badan khasnadooda soo gashane Bremer iyo Dybala ay soo qaataan, kadibna suuqa ay ka baxaan. Argentineskan waa 28 jir. Hore Inter wuxuu ula gaaray 3 sano contract ah, sanadka uu ka qaadan doono 7 milyan oo euro, laakiin heshiiskan waxaa loo diiwaangelin waa Inter Lukaku ahmiyadda siiyeen oo ay ku adkaatay Dybala inay haatan soo qaataan. Si qasnada lasugu dheelitiran, waxaa qasab ciyaartooy meesha in laga diro. Saa darteed markii Inter Milan waxaa la cadka libaax Skriniar ay ka iibinayaan Paris Saint-Germain wuxuu ka caawin doonaa Dybala gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale Gleison Bremer ay soo qaataan. Ciyaaryahankan waxaa la weekend dhibaato kuma inuu sugto xaaladda Inter waxaa kasoo kordhi doona halkii uu Roma ku biiri lahaa. Markasta wuxuu ka jecel yahay ku biiritaanka Inter Milan, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Kalidou Koulibaly oo Chelsea ku biiray. Taageerayaasha kooxda Napoli wuxuu u diray fariin qiiro badan. Wuxuu dhahay abaalkiina ma gudi karo, waqti fiican aan wada qaadanay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Napoli koox kaliya ma aysan ii ahayn, waxay ahayd gurigaygu ka dhawaajiyay. Weliba si guud wuxuu dhahay magaalada Napoli dadka ku nool ma hilmaami doonin. 30 jirkan Chelsea waxay ku qaateen 40 milyan oo euro, 4 sano contract uu qalin ku duuga, laakiin laga soo bilaabo 2004 markuu ka imaado kooxda Genk ilaa iminka waxay ka dhigan tahay 6dii sane ugu dambeysay. Halkaas wuxuu ka noqday fan favorite, mid taageerayaasha aad u jecel yihiin. Wuxuu dhahay marka abaalka Napoli taageerayaasha ma iloobi dooni. Hadda waxaan qaado ka dhawaajiyay isbedel cusub iyo tilaabo cusub, laakiin wuxuu dhahay markasta Napoli aan ahaan doonaa. Wuxuuna u rajeeyay kooxda Napoli nasiib wacan u rajeeyay. Sidoo kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada ee socodada kooxda Barcelona ku garaacaysa dhigeeda Chelsea qaadashada Jules Kounde, kadib markii la ogaaday kooxda Blues inay ahmiyadda siinaysa Presnel Kimpembe. Sida haatan shabakada ee sii daabacaysa, waxay leeyihiin Barcelona markay kasoo jeestaan qaadashada Robert Lewandowski, saxiixa ugu dambeeya suuqa Yurub ee ka sameyn doonaan waa Jules Kounde oo ay Sevilla kasoo qaadan doonaan. Daafacan Faransiiskana diyaar u dhankaas dabcan inuu aado garoon Camp Nou, maadaama boos joogta uu ka heli doono La Liga Spain baaq uu ku ahaan doono. Marka waxaa leeyahay Barcelona toddobaadkan waxay sameyn doontaa ciwaano kale waaweyn haddii dabcan kiiska Robert Lewandowski kasoo gabagabeeyeen. Markaana waxay furi doonaan galka Jules Kounde si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxda Sevilla in kasoo qaataan daafacan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, qodobada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan Mario Balotelli oo dhowaanaha saaxada laga waxaa la sheegay markan heshiis inuu la geli rabo kooxda Swisska ee lagu magacaabo FC Sion, wuxuuna diyaar u yahay horyaalka Switzerland inuu ka ciyaar loo yaqaan Swiss Super League. Sida haatan laga soo xigtay madaxweynaha kooxda FC Sion, mas-uulka lagu magacaabo Christian Constantin, waxay diyaar u yihiin Balotelli gacanta inay kusoo dhigaan si ay kaga faa'iidaystaan xilli ciyaareedka cusub oo dhanka weerarka hogaamiya. Marka Balotelli wuxuu iska noqday safiir maalinba dal ka ciyaara, markii ugu dambeysay gudaha Turkiga ku sugnaay, markaan dhankaas wuxuu ku sii gudaha Switzerland, sida warbaahinta Yurub ee daabaceyso. Sidoo kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli oo kusoo biirtay loolanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Simeone oo naadiga Verona suuqa soo dhigeen kuna doonayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Weeraryahanka Argentineska Sevilla, Juventus, Arsenal labaad goob hore ugu jireen, laakiin markaan shabakada lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport waxay daabaceysaa kooxda Napoli ayaa dalab rasmi u gudbay Hellas Verona, waxayna diyaar u yihiin 27 jirkan inay kusoo qaataan in ka badan 20 milyan oo euro. Xilli ciyaareedka hore 17 gool oo shabaqa gaarsiiyay Italian Serie A-da, lix caawin uu sameeyay asigoo 36 kulan ciyaaray. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa macalin Luciano Spalletti ayaa pressure xoogan ku saaray gudoomiyaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis in ciyaaryahankan tayada wanaagsan loo soo gacan geliyo. Sidoo kalena wuxuu ka heli karaa kooxda Napoli tartanka UEFA Champions League inuu kasoo muuqdo, waana tartan uu xiise gaar u qaba Giovanni Simeone. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.